التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك وعلى الله الصالحين أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسوله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. ما شاء الله، الله أكبر.
Labadii habeen lasoo dhaafay waxaa socdo challenge lagu magacaabo Ataxiyaadka Aqri. Challengegan ayaa dadka caanka ah baraha bulshada, khaasatan TikTok, waxaa lagu weydiinayaa in ay ataxiyaadka aqriyaan. Habeen hore ayay ahayd markii Daahir Calasow intuu aqriyay ataxiyaadka qalday. Xalay waxay qabsatay sidoo kale Ayub Carlo. Challengegan ayaa waxaa keenay wiilkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Idris Bebe, wuxuuna dhanka kale sheegay in uu jeclaaday in uu dadka wax ugu faa'iideysiiyo. Xalay Daahir Calasow iyo Ayub Carlo ayaa waxay qaldeen ataxiyaadkii. Daawada ila daawo doodii dhex martay Daahir Calasow, Ayub Carlo, Idris Beben referee ka ahaa.
Ayub Carlo, adoo naxaman, adoo naxaman, hadda kuu haynaa xantii xan layfaa keentee. Adeerow, hadda akri, aan ku dhegeysanna anaga.
Afar mar aqri.
Hadda anoo ku dhegeysana akri.
Maya.
Anoo ku dhegeysanaa, been lama raba. Ayub Carlo, aniga been baa iga sheegteen. Xisnul Muslimkaa soo akhrisataan adiga iyo kan ataxiyaadka ciyaalka Alxarameynaa tiyid iyo Maxamed Carab, ma fahanti?
Okay, haddaan ku akrinaa.
Iyo akhri hayo.
التحيات لله، الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasi cadiim. Qaladkii ugu weynaad gashay, lilaahi aad ka bilowday, lilaahi aad ku dhamaysay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maya, hadda waa feere. Maya, dhegeysa.
Ataxiyaatu lilaahi, haddana lilaahi ku soo celiy.
Dhegeysahe, mid kalena waa jiraa, afar waay.
Albarakaatu asalawaatu lilaahi kuyi haddana.
Ataxiyaadka isdeji Daahir, waa kala duwan yahay. Mid kalan kuu aqraa, haddana dhegeyso.
Maya, two times lillahi ya, two times lillahi.
Maya, waa jirtaa, taasna waa jirtaa, mid kalena lagu jiro, mid kalan kuu aqraa.
Okay, ataxiyaatu lilaahi, albarakaatu asalawaatu lilaahi haddana.
التحيات لله، الصلوات الطيبات، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله.
Taa xitaa waa boodday, taa xitaa waa boodday. Aw, maxaa u booday?
Inaan kaa farxiyaan rabay, inaan adiga kaa farxiyaan rabay. Idris, nabada sax, nabada sax, annaga labana sax, Idris.
Aniga ma taqaanaa qaladka lagu qabsado? Ma taqaanaa aniga aan galay?
Nin Daahirow, marka ii imaato wixii ugu daarata hadda waa aqaan waa ergo.
Lilaahida way dambaysaa in kala kugu dhacday. Ataxiyaatu albarakaatu asalawaatu atayibaatu lilaahi wey.
Daahir, adaa isix, waa ku baryaa.
Okay, Daahir noo dhamaystir marka, Daahir noo dhamaystir, ajir Allah kaa siiye.
Daahir, kaaga noo sii daa.
Iimaanka Allah kaa qaadee.
Aniga ugu camiraanta hilo ku yimid baa.
Madaxeeyow, madaxeeyow, inta aad meesha hadalka baranayso soo baro ataxiyaadka, soo baro. Ilaah baan kugu dhaariyey, madaxeeyow, aakhiro.
Aniga ugu camiraan. Daahir Cali Sow.
Haddii kale Wallaahi salaada wejigaa laga soo dhifaa, lagugu soo celaa salaada dukanayso dhan.
Daahir Cali Sow, bal
Ataxiyaatu lillahi maaha. Ataxiyaatu albarakaatu asalawaat altayibaatu lillahi, salaamu calayka ayuha nabiyuhu waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas marsii inkaara kugu dhacde xagaa lillahi usoo.
Ayuha nabiyu, Daahirow, ayuha nabiyu miya mise waa ayuha nabiyu?
Ayuha nabiyu wey.
Haa, waa fahamta.
التحيات لله، الصلوات الطيبات.
Lillahi maxay tahay? Jooji lillaahida, xagee lillahi usoo hormarisay?
Maya, التحيات الصلوات الطيبات لله.
Waka haa, sax sax sax.
War waxa waa aqaanay maanta.
Macallin jooga meeshaan suufi dhamaaya joogo nin axkaamu salaadkii Raxiiq Maktuumka iyo kulli soo akhriya joogo.
Dhegeysahe. Dhegeysahe. Hadda War hadda war hadda dhegeysa.
nin mataqaana Xusn Muslim akhrisa kulli, Xusn Muslimka waxay ka akhrinaysiin sax u maraysiin. Kayfiyada atixiyaadka waa ina bartaa.
Warnow Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow.
Afka la ilaa ma yaqaan ee Idris Baabo.
Feeri horta, Daahir Cali Sow, midaan kuu sheego.
Idris Baabo quraanka way yaqaan, laakiin atixiyaadka qalad qalad u akhrina.
Walaalow Daahir Cali Sow qura.
Laakiin annaga waxa horta naga daran kulligeenba ninka yidhi ataxiyaatu lilaahi iya.
Adeero, aniga waxaan la yaabo qaabka wax loo
Hal xab yaa arkay wax markii aqligu yidhaahdo waa qalqale. Maxay tahay markaa kaamira joogto, walaal?
Waaba waxaa iskaga daayaba anigu hadda aqriya dhaheen mogta, Daahirow.
Maya, annaga dhanba waa fiicanne, waxaan qabnaa yaxyax, wax la yidhaha yaxyax dadka nagu badan.
Yo, maxay tahay waxaasaa la yaaba markay wax aqli yidhaahdo adoo taqaana wixii wasaa ka dhex yaacaya, maxay tahay?
Wallahi daar waa noo ceeb qareego hadda, ma ceeb qartay adiga, maxaa tiri?
Wallahi Ciise waxaa leeyahay inuusan nin weyn uusan Ciise ataxiyaatu iyo lilaahi kariim mu kusoo koobi lahay, wuu mudi lahaay.
Daahirow, laakiin Ciise hadda
Wayga dhantahay, wayga dhan tahay, wayga dhan tahay.
Ciise ma yaxyaxin.
Daahirow, aniga iyo Ayuub isku qaab baan u akrinay, adiga iyo AJ isku qaab baan u akrinay. Farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay aniga Ayuub kaala saan baan u akrinay attaxiyaatu, halka adinku aad ka leediin attaxiyaatu almubarakaatu, annaga waxaan u akrinay, waa loo akrinayaa, waa saxsan tahay.
Nimankan waa suufide.
Waa reer Galgaduud, waa raggaani.
Nimankan waa niman suufiya.
Attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaatu.
Waa Xusn Muslimka.
Calayk ya.
Xusn Muslimka waay.
Idriisow, annaga waxaan dhahnaa
Group Xusn Muslimka waay, waa 2007diiba.
Daahirow, waxaa rabtaa, fiiri, attaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lillahi salaamu calayk, saas arta adigu soo maaha? Nimankaani meel kaleba ka bilaabayaanba, nimankaani wax kale weligey waxaana maqlayba ka bilaabayaan, meel kaleba ka bilaabayaan.
Nimanka waxay ka bilaabayaan ataxiyaatu lilaahi haddaa maqasho, waa nimankii farta saa unu nuuxinaya, fartaa ka siinaya taf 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 taf.
Maya, wallahi farta ma nunuuxiyo, farta ma nunuuxiyo marka aad
Waxaan dhahaa farta maxaa la nuuxinaysa? Waxay dhahay shaydaanka farayhayna, shaydaanka waxaa dhahaa naag shuubaa miya oo loo siiginaya, maxaa farayhay?
Daawada, Soomaaliya waxay ugu maamahday baddaa lagu wada jiraa laakiin lisma ogo. Dad badanoo waxaa jiro caankaa baraha bulshada oo ataxiyaadka dhibayo. Marka waxaan jeclaysta maanta inaa waxyar u faa'iideeyo. Kitaabkan waa Xusnul Muslim. Haddaa kala furtid page-kiisa 24aad, waxaa ku yaalo ataxiyaadka oo dhammaystiran. Hadda siduu Daahir Calasow u akrinaya, wuxuu ku bilaabay ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu. Si kalena waa loo akri karaa oo inta ku qoran ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu. Marka qofkii rabo inuu barto ataxiyaadka, YouTube-ka wuu ka heli karaa. Kitaabkan Xisnul Muslim guri walba Soomaali wuu yaalaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iideysto oo salaadan la ilaaliyo. Salaada waa shay muhiim ah. Hadduu ataxiyaad kaa qaldamo, salaadaadana way qaldan tahay. Marka muuqaalkeen maanta halkaasuu ku egyahay. Waxaa inoo ballana kitaabkan Xusnul Muslimka page-kiisa 24aad oo ku yaala ataxiyaadka. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka la gareyso oo u shisheey gareyso si dad badan uga faa'iideystaan kitaabka Xusnul Muslimka.